Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeen Somali Network Classroom. Videogii hore, hadduu Alla idmo, conditionskii ayaanu xoogaa soo wadnay. Videoga waxaan ugu talagalay ama casharkeena maanta inaan conditionskii saddex su-aaleed aan kaa weydiiyo, oo saddex question ama saddex su-aaleed baan kuu diyaariyey. Su-aal walbaaba saddexdii nooc ee conditionska ay khusayso oo sawiraan ah. Markaa sawir ahaan baan kuu tusaya, adiga waxaa lagaa rabaa inaad code ahaan aad igu bedeshid, bal inaad kasoo shaqaysid isku day. Sawirkan koowaad u fiirsan, saaxiibkayo. Halkan waxaad arkaysaa macallin iyo arday baa wada jooga. Macallinkan baa wuxuu ku yidhi Axmed, ninka la yidhaahdo, wiilka reer Bulaale, "Axmedow, listen me, dhegeyso. If you pass, haddaad ku baasid, the mathematical examination, imtixaanka xisaabta, I will buy you a bicycle, waxaan kuu soo iibin doonaa baaskiil." Conditionka noocaas waa maxay? Waa simple condition de, ilaa hal shay un baa la yidhi, haddaad guulaysatid waane baaskilid baan kusoo iibinaya. Marka adiga waxaan kaa rabaa, hadduu Alla idmo, inaad barnaamij Python aad samaysid oo qofka, hadduu Alla idmo, markoowaad kala weydiinayo inuu baasayn kala yes or no, hadduu yes ku jawaabo loo iibinayo bes. Mana socdaa barnaamij waxaan kaa rabaa waa simple condition, luqada hadda Python iyo fikirkaaga intaad ugu noqotid dhis. Insha Allah videoga dambena inaan ka wada shaqeynaa suurtagal, laakiin adigu isku soo day. Taas waa taa, waxay tusaale u tahay simple conditionkii. Weligaa haddaa rabtid inaad shay fahantidna, waa inaad waaqicaaga aad keenta, real lifeka aad la isticmaashay. Iminka simple conditions bay tan tusaale tahay. Ardaygan hadduu baaskilo, hadduu baaso, baaskilada loo iibinaya. Hadduu baas waay miya, waxa la sheega ma jirto, in la ciqaabayo, in la iskuulka laga eriyay, in haddii gaari loo iibinba lama sheeginba. Marka ka noocana maxaa loo yaqaana? Simple condition. Aduu barnaamij Python taada intaad timaadid dhis ee barnaamij ilmaha yar u ballan qaadaya saas oo kale gaadhay ayaa jira baaskilad. Question two aanu imano. Question two bal tusaaleaan u fiirso. Ninkan ayaa wuxuu uu shaqo yimaada. Ninkan baa wuxuu rabay inuu soo magaranaysa inuu shirkad u shaqeeyo. Haddaba shirkadii isagoo u shaqeynaya oo shahaadadiisa wixii wataa ayaa booskaba le wuxuu ku yidhi requirement haja regulatory requirements, shaqa qaadashada shuruuddeeda waxaa ka mid ah in qofku 25 jir yahay. In qof maxay imse yahay? 25 jir yahay. Haddaba if your age, haddii da-daadu nin yahow ninkaaga shaqada soo doontay hadduu yahay 25, shaqadan xubin baad ka noqon. Haddii kale miya? Maya. Marka conditionka bal u fiirso, waa laba midkood. Hadduu qofkii 25 jir noqdo, shaqadu ka mid noqonaya. Haddii kalena miya? Waa maya, shaqadu ka tegaya. Marka barnaamij Python oo qofka inta da-diisa la weydiiyo, hadduu 25 yahayna qofka la odhanayo shaqada kusoo dhow, haddii kalena la odhanayo shaqadii waad weyday, waa inaad samaysaa. Marka kana waa maxay? Waa laba option. Haddii laba option yahay, waa kii loo yaqaanay if else conditionkii. Nooca saddexaad aanu imano. Marka adaa lagaa raba inaad, anigu sawir ahaan baan kugu tusaya, adiga waxaa lagaa rabay inaad u bedesho, hadduu Alla idmo, program ahaan. Ninkan traffiga ba gaarigaas la wuxuu ku stop, stop, istaag, istaag, istaag buu ku. If your speed, nin yahow kaagan gaariga wadaa, if your speed, speedkaaga more than, hadduu ka badan yahay 100, hadduu speedkaaga maxay ka badan yahay 100, kelmadaasi waa muhiim. Haddii speedkaagu ka badan yahay 100, you will lose your car driver license, kaarkaagii gaari wadada waad waayeysa, waa haddii uu 100 ka badan yahay speedkiisa. And if your speed, speedkaaga hadduu yahay 100, 100 gama hadduu yahayna, you will be paying monetary penalty, waxaad bixin doontaa lacag ganaaxeed baad bixin doontaa. Like hadduu 100 ka bato, driverka wuxuu waaya laysankiisa. Hadduu 100 leekaadana, ganaax buu bixin doonaa. And else you, haddaba intaa noqon weydo oo 100na ka weynaan weydo, 100na aad leekaan weydo, macnaha 90 wixii ka hoose tahay, you will go away, waa iska socon doontaa. Markaa kanoo maxay? Waa three options. Hadduu three options anaga isla naqaana, if, elif, else loo yaqaano wey. Marka barnaamij noocana samee oo qofka la weydiinaya speedkiisa, had markuu speedkiisa sheega la cayimin leeyahy. Hadduu 100 ka bato, kaarkaagii waa. Haddii la yidhahdo 100 baad leegtahay, lacag bix. Haddii la yidhahdo intaa midnamatiin, hore u soco. Intaasaan kusoo gabana video. Adaa lagaa rabaa insha Allah video soo socda inaad ku tusaaleysid oo aad barnaamijkaa dhisid, saddexdaa barnaamij markaad soo dhisid. Insha Allah waa inoo cashar kale dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.